Hay-adda Muslim Aid UK xafiiskeeda Soomaaliya ayaa bilowgii toddobaadkan degmada Afgooye ka bilowday qaybinta gargaar loogu talagalay dadka danyarta ee ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deeqdan oo ka koobneed raashinka noocyadiisa kala duwan, maacuun iyo waxyaabaha kale ee aasaasiga u ah nolosha bulshada ayaa waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 500 oo qoys oo ka mid ah danyarta ku nool degmada Afgooye, kuwaas oo qaarkood kasoo barakacay cabsi laga qabo fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysto gobolka. Boqolaal qoys ayaa horey uga barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana ka dhashay saameyn uu ku reebay dadka xoolo dhaqatada, beeraleyda iyo kuwa danta yar. Sidoo kale adeegyada kale ee loo sameeyey waxaa ka mid ahaa caafimaadka iyo in loo sameeyey musqulo, maadaama ay ku nool yihiin kaamam aanan lahayn dhammaan adeegyada nolosha. Qaar ka mid a dadka ka faa'iidaystay ayaa uga mahad celiyey hay-adda Muslim Aid UK xafiiskeeda Soomaaliya gargaarka ay u fidisay, maadaama iyaguna aanu awoodin, waxayna sidoo kale ka codsadeen in si joogto ah looga warqabo.
Si oo nidaam oo nadiif ay ku socotaa. Ilaahay waa ku roon yahay. NFI-gii kulli maantaan bilaabnay. Macnaha qofkii macnaha ugu aan Ilaahay ka rajaynaa, Ilaahay idankiis.
Hay-adda Muslim Aid UK xafiiskeeda Soomaaliya ayaa ka shaqeysa caawinta dadka danta yar, waxa ayna ka gacan siisaa arrimaha caafimaadka, waxbarashada, iyadoona sidoo kale ka howlgasha deegaanada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo gobolka Banaadir.